Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan kuusoo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Boosaaso, Madaxweyne Saciid Deni oo dalbaday xabad joojin, iyo dhinaca hay-adda PSF ta hoggaankeeda oo aqbalay. Ismada Puntland hadal xasaasi ah ayay kasoo saareen dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. Faroole, Cumar Cabdirashiid Gaas iyo xubno kale oo qodobo xasaasi ah kasoo saaray xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso. Cumar Finish oo ballanqaad cajiiba u sameeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, iyo Jenaraal Xuud oo ka soo saaray doorashada ka dhici doonta magaalada Beledweyne amar adag. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkan aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay xiisadda magaalada Boosaaso ayaa maanta mar kale xoogeysatay kadib markii saakay waa berigii dagaal kale uu ka qarxay agagaarka xerada PSF ta ee xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso ee ganacsiga caanka ku ah. Dagaalada waxaa la warinayaa ugu yaraan 10 qofood inay ku geeriyoodeen oo dhinacyadii dagaalamayay iyo dad rayid ahba isugu jira. 40 kale oo dhinacyada dagaalamayay iyo dad rayid ah isugu jirana waxaa la dhigay cisbitaalada. Xaaladda oo u muuqata in marba marka ka dambeysa ay sii cakirmaysay ayaa si lama filaana wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamad Gallan wuxuu si cad u sheegay in Puntland ay xukuumad ahaan dalbanayso xabad joojin rasmi ah oo ka dhaqan gasha magaalada, islamarkaana wax walba oo wadahadal ah xukuumadda ay diyaar u tahay. Wasiirka amniga maamulka Puntland oo waraysi siiyey BBC da ayaa ka hadlay warar soo baxayay oo sheegaya in ciidanka Gorgor ay ka qayb ahaayeen dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiirka ayaa marka ugu horeysa beeniyey wararkaasi, isagoona yidhi ma jiro ciidan Gorgor ah oo ka dagaalamaya Boosaaso. Arrintaas ciddii ka hadashay baa la weydiinayaa, laakiin ogaalkiyo ma jiraan waxaas. Hadalka wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xabad joojin ay codsanayaan haddii ay yihiin xukuumadda, wadahadal diyaar ay u yihiin, islamarkaana ay wax walba miiska wadahadalka in lagu dhammeeyo haatan wixii ka dambeeya u hoggaansamayaan. Hay-adda PSF ta ee dagaalka lagula jiro hoggaankeeda Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa iyaguna war deg dega ka soo saaray baaqa ka yimid dhinaca xukuumadda. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda PSF galabta ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii Boosaaso iyo xaaladda ay damacsan yihiin. Taliska PSF ayaa kulan iyo xiriiro ay heleen qaybaha kala duwan ee bulshada Puntlandna uga yimid waxay ku sheegeen inay hoggaansameen baaqi ahaa in nabadda Boosaaso laga shaqeeyo, colaadda la damiyo. Qoraalka hay-adda PSF ayaa lagu sheegay inay ahaayeen iyagu isdifaacayaal oo ay weerar uga imaanayeen dhinaca ciidanka xukuumadda, taasi oo wax laga xumaado ay ku tilmaameen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in mar walba Madaxweyne Saciid Deni uu isku dayayo in arbushaad uu ka sameeyo magaalada. Iyadoo xaalka uu halkaasi marayo, isimada ayaa soo saaray qodobo xasaasi ah oo ku saabsan xilligan in nabadda sida lagama maarmaan ay u tahay. Isimada dhaqanka Puntland oo ku sugan Boosaaso ayaa bayaan cusub ka soo saaray xiisadda magaalada ka taagan, taas oo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, barakacna uu usii dheeryahay dadka deegaanka. Bayaanka ka soo baxay isimada ayaa waxaa mar kale lagu sheegay inay aada uga xun yihiin khasaaraha ka dhashay dagaalada ka dhacay halkaasi. Waxay si dhow ula socdeen xaaladda amni ee magaalada Boosaaso oo gashay mid dagaal, taasi oo sababtay dhimasho, dhaawac, barakac baahsan iyo burbur hantiyadeed oo aan la tira koobi karin ilaa iyo iminka. Labadii maalmood aynu kasoo gudubnayna dad badan ay walwal ku jireen. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen ilaa iyo saddex qodob oo xilligan gebi ahaanba xal u ah in dagaalka Boosaaso la joojiyo. Kow, in xabadda la joojiyo si sharuud la-aan ahna xaaladda caadi loogu soo celiyo. Labo, in loo turo shacabka lana caawiyo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay dagaaladu. Waxaana ay sidoo kale sheegeen, waxaan ku adkeynaynaa baaqan oo ku soo aadaya iyada Oo wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan uu ku dhawaaqay xabad joojin deg deg ah oo ka dhaqangalaysa magaalada Boosaaso si loo joojiyo dagaalka ka socda gudaha magaaladaasi. Wasiirka amniga ayaa xusay in Puntland ay haatan diyaar u tahay inay wadahadal la gasho PSF si degnaan loogu dhammeeyo xiisadda haatan taagan. Si kastoo ay noqotaba, xaaladda Boosaaso ayaa ah mid degan, waxaana lagu soo waramayaa inay haatan dib u soo laabteen dhaqdhaqaaqa dadka, gaadiidka iyo ganacsiga, inkastoo ciidamadii is-horfadhiyey weli si rasmi ah aan loo kala qaadin. Cabdiraxmaan Faroole oo senatarada dalka ka mid ah, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo Cabdiweli Gaas oo isaguna ra-iisul wasaare dalka kasoo noqday ayaa soo saaray baaq deg deg ah oo ku saabsan guud ahaan xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Boosaaso. Madaxdan oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka ayaa sheegay inay soo jeedinayaan qodobo dhowr ah oo ilaa iyo 5 ka kooban. 1, waxaan taageeraynaa go-aanka dowladda Puntland ee ah xabad joojinta si fursad loo siiyo wadahadallada socda. 2, si loo xoojiyo wadahadallada nabadeed ee ay ku baaqeen waxgaradka, waa in dhammaan la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee hadda jira. 3, in la ilaaliyo dowladnimada, xasiloonida, nabadgelyada iyo midnimada shacabka Puntland. 4, waxaan sii wadi doonaa wadahadallada aan la leenahay dhinacyada ay quseyso arrinkan si xal waara looga gaaro khilaafka taagan. 5, ugu dambeyn waxaan diyaar u nahay inaan tagno Puntland si aan uga qayb galno xal u helidda iyo xoojinta iskahorimaadkan hubeysan sidii lagu joojin lahaa si aysan xabad dambe magaalada uga dhicin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay mas-uuliyiintan. Boosaaso xaaladeeda waxaa loo arkaa inay siyaasadeysan tahay, isla markaana dad badan ayaa ku fasiraya xaaladda doorasho ee dalka ka jirta inay kaalin ku leedahay xasilooni darrida magaalada kasoo cusboonaatay. Haddii aynu eegno wararka la xiriira doorashooyinkana, Jenaraal Xuud ayaa soo saaray hanjabaad cusub oo la xiriirta xaaladda doorasho ee magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Abuukar Warsame Xuud ayaa waxa uu ka hadlay doorashada la isugu diyaarinayo golaha shacabka in Beledweyne lagu doorto xubno ka mid ah. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in ay ku baaqayaan in doorashada noqoto mid xor iyo xalaal ku dhacda si looga fogaado isku dhac beeleedyada. Jenaraal Xuud oo u muuqda inuusan iska indhatiraynin xaaladaha u muuqda doorashada ee boobka ah ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiin iyo madax ka tirsan dowladda ay gadaal ka riixayaan in doorashada la boobo. Abuukar Warsame Xuud ayaa ka digay in doorashada Beledweyne lagu qabanayo ay isku dayaan sida hadalka uu dhigay shakhsiyaadka qaar arbushaad inay ku sameeyaan. 25 kursi ayaa la filayaa in Beledweyne lagu soo doorto oo ka mid noqonaya golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo weli beelaha iyo Hirshabelle madaxdeeda isku waafaqin doorashada iyo habka loo qabanayo. Waxaana uu soo jeedinayaa in doorashada si cadaalad ay ku dheehan tahay loo qabto, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Guddoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu sameeyey ballanqaad cajiib ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka xilli uu la kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Ciro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid looga arrinsanayay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka golaha shacabka ee dalka ka socda. Waxaana guddoomiyaha uu u muuqdaa inuu wajahayo markaasi arrimo la xiriira doorashooyinka ka dhacaya caasimadda iyo si dhow inuu ula socdo. Dalka hadda waxaa ka socota doorasho u muuqata inay tahay kuwo xasaasi laga qaaday qaarkood natiijooyinka ka soo baxay. Kulanka guddoomiye Ciro iyo Cumar Finish ayaa imaanaya xilli buuq badan uu hareeyey, islamarkaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa u ballanqaaday guddiga doorasho in uu kala shaqeyn doono wixii fududeyn ah ee ku saabsan kuraasta doorashada ay ka dhaceyso gobolka Banaadir. Cumar Finish oo waayahan saaxada siyaasadda si weyn uga muuqan ayaa ka hor weerar ku qaaday Golaha Midowga Musharaxiinta oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo qofkii waalanba loo sacbatumayo, taasi oo uu ku sababeeyey inay doonayaan in shir ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, shirkaas oo ah gebi ahaantiisaba mid u muuqda inuu noqon karo mid saameyn gaara ku yeesha qaybaha kala duwan ee bulshada xasiloonidooda. Wuxuuna u soo jeediyey in qof kasta ay muhiimad gaara ugu fadhiso ka shaqaynta nabadda oo ah waxa keliya ee xilligan danta ay ugu jirto guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Doorashooyin muhiim ah ayaa ka dhacaya Muqdisho, sida xubnaha laga soo dooranayo golaha shacabka ee gobolada waqooyi iyo weliba xubno kale oo laga soo dooranayo iyaguna beelaha Banaadiriga oo xubno ku leh ilaa iyo 5 xubnood gaarayana golaha shacabka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.